Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar ay dad badani ku wareereen se warbaahinta madaxtooyada ee Somaliland ay ku tilmaamtay in uu yahay mid shakhsi ah ugu baxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xogaha kaa dahsoon ee ku gadaaman safarka Ciro ee ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo xogaha dheeraadka ee ku aadan inay jiri karaan dalal kale oo iyagu aqoonsanaya Somaliland ka hor 18-ka May. Xogahaasi ayaa si weyn, saaxiibayaal, gebi ahaanba ugu baahay guud ahaanba baraha bulshada iyo sidoo kale wararka shacabka Somaliland ay helayaan. Haddaba qodob wareedkeena, saaxiibayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa waa kuwee dalalka hogaamiyaha Somaliland uu marka uu Imaaraadka tago laga yaabo inuu safaro qarsoodiyaha ku tago. Sidoo kale ma waxaa jira dalal kale oo dheeraad ah oo iyagoo Cabdiraxmaan Ciro ku wargeliyey inay 18-ka bisha May, oo ah maalinta qaran ee sanad guuro kasta ay shacabka Somaliland xusaan markii ay xorriyaddooda dib la soo laabteen, in ay ku wargeliyeen in ay ictiraaf buuxa u hayaan, islamarkaasna ay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay ku labeynayaan, ku saddexaynayaan aqoonsigii bishii 12aad ee galbata ee Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil. Haddaba xogaha dheeraadka ah ee la xidhiidha xogta la qariyey ee hogaamiyaha Somaliland safarka uu maanta ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo qaabka habmaamuuska ah ee ka duwan gebi ahaanba sidii hore oo ay xukuumadda Somaliland iyo madaxtooyadu soo bandhigtay ayaa aynu muuqaalkan xogo dheeraada kaga raadinaynaa. Haddaba Somaliland waxa ay haysataa fursado ballaadhan oo markan u furaya albaabo kale, xilli hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu soo bandhigayo siyaasad degan, aamusnaan badanna ku dheehan tahay marka la joogo dhanka diblomaasiyadda Somaliland. Inta badan xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland deegaanadeeda kasoo taliyey waxa ay wejigabax iyo sidoo kale fashil badan kala kulmi jireen dhanka xogaha iyo sidoo kale siraha, maadaama ay mas-uuliyiintii hore ee Somaliland xukuumadaheedii kala duwanaa ay shaacin jireen arrimaha la xidhiidha xogta safarka iyo sidoo kale guud ahaanba qorshayaasha safaradooda iyo wadamada ay ka rabaan in ay tagaan. Haddaba tan iyo markii uu bishii 12aad hogaamiyaha Somaliland yimi xukunka, waxa uu bilaabay qorshayaal cusub oo wax kaga dabalayo safaradii iyo shaacintii xogaha Somaliland ee dowladnimada, isaga oo aada u ilaaliyey islamarkaasna inta badan xoogga saaray helista xogtaasi inay koobnaato. Haddaba maanta madaxtooyada Somaliland waxay shaacisay in madaxweynaha Somaliland uu Hargeysa ka ambabaxayo, islamarkaasina uu ambabaxayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Safarkuna uu yahay mid qarsoodi ah oo shakhsi ah, iyadoo aan gebi ahaanba la siin dhammaan habmaamuusyadii kala duwanaa ee marka madaxweynaha uu ka ambabaxayo Somaliland oo ay ciidanku intay madaarka tagaan salaan sharaf ay siin jireen. Gebi ahaanba waa laga saara. Keli ah, saaxiibayaal, waxaa lagu soo koobay gaari caadi ah inuu madaxtooyada kaga baxo, islamarkaasina uu ku aado madaarka magaalada Hargeysa. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxa uu safarkii ku sheegay inuu yahay mid shakhsi ah oo isagu rabo in uu si shakhsi ah ugu tago deegaanada dalka isku taga Imaaraadka Carabta ama sidoo kale magaala madaxa dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Laakiinse warku waa ka duwan yahay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana way la socotaa dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Ciro, qorshuhuna waa uu cad yahay. Madaxtooyada Somaliland ayaa si lamid ah kuwa caalamka u qaabeynaysa habmaamuuska safarka madaxweynaha Somaliland uu yeelanayo, kadib markii gebi ahaanba wax ka bedel lagu sameeyey. Saaka hogaamiyaha Somaliland waxa uu safar shakhsi ah ugu ambabaxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaa suurtagal ah in ay jiraan dalal kale oo Somaliland aqoonsanaya. Haddaba waa kuwa dalalkan laga yaabo Cabdiraxmaan Ciro marka uu tago dalka isku taga Imaaraadka Carabta in uu safaro qarsoodi ah oo uu ku tago dhuumasho, si lamid ah safarkii ku tegay gudaha dalka Israa'iil ee aanay cidba ka warhayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta safar shakhsi ah ugu ambaxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in dalalka uu tegi kara ay ka mid yihiin dalka Eswatini iyo sidoo kale dalka Argentiin, maadaama dalalkaasi ay dhammaantood qadiyadda Somaliland si gaar ah iyagu xoogga u saarayeen. Weliba, saaxiibayaal, waxaa loo badinayaa dalka Eswatini inuu noqon karo dalka labeynaya Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland ku dhiiranaya, islamarkaasina keenaya dalka labaad ee noqdo. Haddaba dadka baraha bulshada isticmaalay iyo Soomaaliduba waxay ku mashquuleen Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa iyo qaabka loo agaasimay iyo sidoo kale qaabka uu gaariga caadiga u raacay, laakiinse xogtu intaa way ka duwan tahay. Taas beddelkeeda Somaliland cadow fara badan ayay leedahay, kuwaasna way ku mashquulsan yihiin. Haddaba dhanka magaalada Muqdisho waxaa laga dareensan yahay in Cabdiraxmaan Ciro wax weyn soo wado, iyada oo la ogyahay in 18-ka May intaan la gaadhin ay dhici karto arrin kale oo dhulgariir siyaasadeed ah oo keeni karta in Somaliland dal kale oo aqoonsado. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in ay u diyaarinayso dhammaan warqadihii cambaareynta ee ay kaga horjeesan lahayd, islamarkaasna ay ku diidi lahayd dhammaan dhinaca dalalka aqoonsiga Somaliland iyagu raba inay shaaciyaan. Taas beddelkeeda, saaxiibayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ah hubka keliya ay haysato islamarkaasna ay adeegsanayso gebi ahaanba waa hubka cambaareynta, maadaama ay Cabdiraxmaan Ciro waxba ka qaban kari leedahay safaradiisa iyo sidoo kale xogta la qariyey. Taa beddelkeeda waxa keliya ay haysaa waa inay cambaarayso oo ay dabcan sheegto inay aada uga xun tahay. Haddaba waxay u muuqataa dabcan sida ilaha xoogaaka ay sheegayaan madaxweyne Ciro safarkiisa oo aan la shaacin halka uu ku tegayo berri in maanta oo uu amabaxay ay dabcan ula mid tahay shacabka Somaliland maalin weyn oo ay ka dhul sugayeen, islamarkaasna taariikh badan oo ay saaxiibayaal shacabka Somaliland soo mareen ay guulaheeda dhammaadkeedii joogaan. Xogaha dheeraadka ay helayso warbaahinta ayaa waxay sheegayeen in Somaliland filayso dalal kale oo aqoonsada ka hor xuska 18-ka May. Warkuna waxa uu ku cad yahay tallaabada dalalkaasi ay qaadi doonaan, islamarkaasna qadiyadda Somaliland ay ka qaadi doonaan. Haddaba saaxiibayaal, Somaliland iyo hogaankeedu waxa ay hadda noqdeen goob istaraatiijiya laysku haysto. Sidoo kale wadamada caalamka waxa ay noqdeen kooxo kooxo. Kooxda Somaliland wadata ee Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanku waxay rabaan in horta aqoonsiga Somaliland laga dhigo shay caadi ah oo la caadiyeeyo, si guud ahaanba Somaliland aqoonsigeeda aan dadku uga naxin, islamarkaasina aanay dowladda Federaalka Soomaaliya wax saameyn ah ku yeelan. Dowladda Soomaaliya keli ah wejiga u furan, saaxiibayaal, waa cambaareyn iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba kasoo horjeesato damaca shacabka Somaliland, islamarkaasina ay u aragto mid halis ku ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar ay dad badani ku wareereen se warbaahinta madaxtooyada ee Somaliland ay ku tilmaamtay in uu yahay mid shakhsi ah ugu baxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xogaha kaa dahsoon ee ku gadaaman safarka Ciro ee ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo xogaha dheeraadka ee ku aadan inay jiri karaan dalal kale oo iyagu aqoonsanaya Somaliland ka hor 18-ka May, xogahaasi ayaa si weyn, saaxiibayaal, gebi ahaanba ugu baahay guud ahaanba baraha bulshada iyo sidoo kale wararka shacabka Somaliland ay helayaan. Haddaba qodob wareedkeena, saaxiibayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa waa kuwee dalalka hogaamiyaha Somaliland uu marka uu Imaaraadka tago laga yaabo inuu safaro qarsoodiyaha ku tago. Sidoo kale ma waxaa jira dalal kale oo dheeraad ah oo iyagoo Cabdiraxmaan Ciro ku wargeliyey inay 18-ka bisha May, oo ah maalinta qaran ee sanad guuro kasta ay shacabka Somaliland xusaan markii ay xorriyaddooda dib la soo laabteen, in ay ku wargeliyeen in ay ictiraaf buuxa u hayaan, islamarkaasna ay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay ku labeynayaan ku saddexaynayaan aqoonsigii bishii 12aad ee galbata ee Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil. Haddaba xogaha dheeraadka ah ee la xidhiidha xogta la qariyey ee hogaamiyaha Somaliland safarka uu maanta ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo qaabka habmaamuuska ah ee ka duwan gebi ahaanba sidii hore oo ay xukuumadda Somaliland iyo madaxtooyadu soo bandhigtay ayaa aynu muuqaalkan xogo dheeraada ka raadinaynaa. Haddaba Somaliland waxa ay haysataa.